Ciidamada dabdemiska ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ku guulaystay inay demiyaan dab ka kacay dekedda magaalada Berbera. Qoraal ay ciidanku ku baahiyeen bartooda bulshada ee Facebook ayay ku sheegeen in ciidanku ay ku guulaysteen deminta dab qabsaday markab yaallay dekedda Berbera, islamarkaana ay badbaadiyeen hantidii markabkaasi oo ay xakameeyeen dabkaasi ka kacay markabka. Ciidamada dabdemisku waxay sheegeen inaanay haba yaraatee jirin khasaare dhaawac iyo dhimasho ah oo ka dhashay dabkaasi ka kacay markabka dekedda Berbera yaallay, iyadoo guddoomiyaha degmada Berbera uu isaguna dhankiisa howlgalkaasi joogay, sida ciidanka dabdemisku ay sheegeen.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Ciidamada dabdemiska ee Somaliland waxay shacabka u direen fariin ah inay ka digtoonaadaan wax kasta oo keeni kara dab, islamarkaana ay soo wacaan mar kastoo ay arkaan musiibo dab nambarka gaaban ee 990 oo gelaya shirkadaha Telesom iyo Somtel labadaba.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.